Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Marka hore iga raali noqda walaalihii ee soo dalbaday in loo soo duceeyo. Kommentiyadiina waa soo qaatay, laakiin kommentiye kale ayay iga dhex yaaceen, waa ka kala aqooni waayey dadkii hore oo muraadka hore u lahay. Marka waxaan is dhahay xaqdarro yaysan dhicin dadkii hore uga soo hadashay. Haddii waxaan ka baqay inaan mar labaad kusoo celiyo oo dadkii dambeeyey video ugu dambeeyey kusoo qortay commentiga hoostiisa, waxaan ka baqay inaan ka tago oo dadkii hore aan kusoo celceliyo. Marka ani magacyada ma xifdiyo, dadka way badan yihiin, ma xifdiyo, iga raali noqdo. Marka waxaan idinka dalbanayaa videogan hadda inaad comment iigu soo reebtid, dalabkaagan aa ku qoratid insha Allah. Haddii aa u baahan tahay dadkii ayaad ka mid tahay in loo soo duceeyo soo dalbaday walaalaha, insha Allah way idin soo duceyn doonaan haddii Ilaahay uu idmo. Commentiga inta iigu reeb. Waa soo daahay, ani ayaa mashquulsanaay, wixiina waa isaga ka dhexyaaceen, bili-aadanna waa ahay. Marka iga raali noqdo anigoo soo daahay iyo anigoo maanta idinkusoo xuseynin videogan. Laakiin haddii aad iisoo qortiin kommentiyadiina mar labaad dalabaadkiini, kan ku xiga waa idinku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay uu idmo, igan raali noqdo. Marka sidoo kale videogii lasoo dhaafay codkiisa qaybta dambe ayaa muxuu ahay aada u gaabnayd. Intii videoga aan sameynay ayaa qalad dhacay. Mar ayaan kaamirada damiyey oo sameecad aan ka siibay, haddana waa ku celiyey. Marka qalad ayaa dhacay, qaybta dambe codkeeda aad ayuu u gaabnay. Markii aan dhageysanay ayaan arkay. Marka qisadan waa kusoo celi waay. Marka waxaan is dhahay maadaama intaana waqti uu kaa galay, mar labaad ma soo duubi kartid. Marka waxaan is dhahay walaalaha way ku cudur daari doonaan, qaladkaas ayaa dhacay, iga raali noqdo. Sidoo kale qisada maanta aan noo wadane waa xaas ninkeeda habaar ay habaartay dartiis dhabarka uga jabay. Yacni labada qof oo isqabta xaq ayay isku leeyihiin, xaqdaradana ma fiicno. Qofkan haddii xaq aa ka gashid, hadduu ku habaarane, muxuu ahay, waxaa laga yaabaa habaarkaas inuu kugu dhaco oo dhibaato weyn kusoo gaarsiiyo. Marka qisada maanta aan noo wado waxay ahaayeen hooyo iyo aabo isqabay oo caruur lahay, yacni xaas iyo ninkeed. Marka caruur ayay lahaayeen. Waxay ku heshiiyeen caruurtu aad iyo aad u yaryar inuu dhoofo, uu aado wadamada Khaliijka, uu soo shaqeeyo, labadii sanana hal mar u yimaado, si markaas nolol ku fiican ay u helaan, mustaqbal wanaagsan ay u helaan. Marka way ku heshiiyeen inuu baxo. Marka waxay yacni eedii ay samaysay doorkii aabba iyo doorkii hooyo. Waa ogtihiin markii qofka keligiis mas-uuliyadda ilmihii uu hayo, caruurtiin ay badan yihiin, dhibkoodii ayaa badan. Isbitaalkan gey, kana kugu xanuunsanayo, kana iskoolka waalidkiis laga wacaa, muxuu ahay, tarbiyadii, wax walba. Yacni markii qof hal qof ay tahay oo hooyadii iyo aabihii ee doorkii laga rabay keligeed ay soo gudanayso, marka aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Sidoo kaleento waxay haysay hooyadiis iyo aabihiis ayaa la noolaay, oy ka dhigaysay sida hooyadeed iyo aabaheed oo kale. Waxayna ku fikiraysay ninkeeda in uu ayaga dartood u maqan yahay, ayaga dartood u dhibtoonayo, muxuu ahay, si ay ugu noolaadaan nolol fiican iyo xayaato, yani nolol wanaagsan, inaysan dad u baahanin oo dhibaatada iyo wax la-aanta ay uga baxaan. Marka way sabraysay, dhexda ayay xiratay, ilmaheeda u sabraysay, ninkeeda u sabraysay. Ilmaheedii waa u koreen, iskoolkii heer fiican ayay ka gaareen, qaarkood way dhameeyeen, qaarkoodna waxyar ayaa uga dhinaay. Sidoo kaleento hooyadii iyo aabihii ayay haysay, hooyadiis iyo aabihiis, waxayna u dhaqaaleynaysay sidii in ay waalidkeed yihiin oo kale. Waxba lagama sheegan. Xaaskaas waxay ahayd xaas aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oona dhexda xiratay. Ninkii wuxuu imaan jiray marka labadii sano hal mar, wuxuu la joogaa 3 bilood iyo wax lamid ah, wuu ka noqonaa, sorry, wax yaruu joogaa, markastaba wuu noqonaa. Almuhiim markii dambe, markii ninkan oo sanado badan uu maqnaay oo ilmihii xataa ay koreen, oo asigana markaas lacag markaas ku filan uu shaqaystay, wadankiisana wax uga qabsan karo, wuxuu ku fikiray inuu wadanka dib ugu soo laabto, inkastoo wadankiisa muddo badan uu ka maqnaay, caruurtiisina koreen inta uu maqan yahay. Marka wuu soo noqday ninkii isagoo markaas dhaqaale haysto. Muxuu ahay, horta berri wax la noqonayo iyo mustaqbalaan ka baqaa iyo mustaqbalaan wax meel u dhigaa.
Mustaqbalka wax la noqonayo horta Ilaaha og. Dadaalku wuu fiican yahay, laakiin dadaa malaayiin inay aruuriyaan hal mar dab u ka qabsadaa ama hal mar si khasaaro u galaan, mustaqbal wax meel u dhigaa, taas waa qalad. Berri waxaa noqonayn horta Ilaahay og. Hadda berri maxaan ku qadayn doonaa ani ma ogi, maxaan ku cashin doonaa ma ogi. Wuxuu Ilaahay qor ayaa la cunaa, laakiin in la dadaalo way fiican tahay. Laakiin dadaalka iyo wax qabadka iyo wax meel dhigashada ma ahan in hamiga ugu koobaad la geliyo. Ani xataa waa ku jira dadkaas, hamiga koobaad in la geliyo ma ahan. Cibaadada iyo muxuu ahaaye Alla ka cabsiga iyo mar walba in aakhir la xasuusnaado, ma aha in adduun keliis la xasuusnaado oo berri oo keliya wax meel loo dhigto. Waa in aakhirna wax meel loo dhigto oo camal fiican la samaysto, insha Allah, kuwa yani qaatimadooda wanaagsanaato kulligeenba Ilaah nagu daro, insha Allah. Ninkaa marka mustaqbal iyo beri wixii la noqon doono wax meel u dhigayay. Marka lacag fiican uu soo shaqaystay oo ku filan, nin wuxuu noqday hantiile ah. Wadanka ayuu dib ugu soo laabtay. Dib markuu ugu soo laabtay, maxay sugaysa xaaskan? Inuu ninkeeda gacanta ka qabsado, magaalada la maro, sida xaasaska kaleenta la yeeli jiray, arki jirtay nimankooda garab taagan yihiin, banaanka aadayaan, dalxiis aadayaan. Waxay sugaysay inuu abaal gudo, maadaama hooyadiis aabihiis xataa ay haysay oo ilmaha keligeed ay haysay. Waxay isdhehaysay marka hadduu garab ku siinaa, haddaa muxuu ahay ciilka ka baxaysaa, haddaa naagaha facaa lamid noqon doontaa. Yacni abaalmarinuu ku siinaa lama dhihi karo, laakiin wuu kuu garan doonaa halihii dhib aa soo martay iyo kali ahaanshihii aa ilmaha soo korisay iyo mas-uuliyaddii. Haddaa naso doontaa, ninkaagiyaa kuu yimid, isdhehaysay. Laakiin walaalkeen markuu yimid ama adeerkeen markuu imaaday, wuxuu sameeyey, maadaama ninkan uu soo shaqaystay, gurina uu gatay, hanti fiican uu haysto, wixii ugu horeeyay uu sameeyey waxay ahayd xaas labaad ayuu guursaday. Adeerkeen xaas labaad ayuu guursaday. Xaas labaad markuu guursaday, wuxuu lahay markaas uu dhistay guri dabaq ah oo kor iyo hoos ah. Xaaskiisii dambe wuxuu soo dejiyey qeybta kore. Tii hore markii ay maseertay, ay dhahday: "Maxaa kugu dhacay? Aawe xaqan kugu lahaay? Meeqa sanaan ku sugaayey? Meeqa sanaan kuu sabraayey? Meeqa sana ani ilmahan iyo gurigan mas-uuliyadiisa iyo xataa waalidka ani dhabarka aan u dhigtay oo hooyo iyo aabba aan isku ahay oo gurigan nin rag ah iyo naagba aan ka ahay? Aawi abaalmarinteeda? Aawi xaquuqdeedii? Aawi sharafteydii? Maxaa kugu dhacay? Intaana kuu sabraayey, markii ugu horreyso aad timid oodna farxad geli lahayd oo muxuu ahaay isku meel kasoo wada kici lahayn maalin walbo oon dareemi lahayn inaa xayaatadeena ku jirtid. Haddana waa baxay, naa kale inta aroosay, sidii inaa maqan tahay oo kale, habeenaa soo hoyanay, habeenna waa maqnaanay. Maxaa sababta anaaga iiga daba keenaysid oo kuu kaliftay maxay tahay?" Marka wuxuu dhahay: "Walaali macaanay, istaji. Qofka hadduu marka hore ku jecel yahay, horta waxaasoo kale maba sameynaayo, wuu ku ixtiraamayo, wuu kuu soo xiisaa. Xataa inta uu kaa maqan yahay qofku wuu kuusoo xiisaa, hilow kuu qabaa. Marka waqti uu qof kale ku fikiro horta ma hayo." Sida marka ninkan ani aan u fahmay, naagta ma jecleen, calaf ayaa isku daray. Marka wuxuu dhahay: "Istaji, istajiuu dhahay. Aniga afar ayaa Ilaahay ii baneeyey, afar ayaa Ilaahay ii baneeyey, waana awoodaa in adiga nolol fiican ku noolaatid. Iyadana muxuu ahay, iyadana aan yacni waa kasoo bixi karaa iyadana waajibaadkeeda iyo xaquuqdeeda iyo xaqeeda, adigana saasoo kalento." Marka wuxuu dhahay: "Anigana waa kana kor iyo hoos lay kala deganahay labadeeda xaas, maalin inta, maalina inta. Aniga," wuxuu yihi, "xaqa waa simaa, maalin iyadan la joogaya, yani shaqada markuu ka yimaado habeenka gurigaanu seexanaa, maalinta kale markuu shaqada ka yimaadana iyadaa loo imaanaa, habeenka iyadaa lala jiifanaa." Marka naagtan way qaracantay, muraalkaa ka jabay. Naag labaad in la guursado dadka badanaa waxay ku mursadaan xaq sharci waay, xaq Ilaaha baneeyey, laakiin sabab haddaysan jirin, sabab in oo qofka bini-aadanka kula nool oo kuu sabraysay in qalbiga laga jibiyo horta ma fiicno. Almuhiim, iyada marka war waxaa loogu soo koobay: "Ani afar ayaa Ilaahay ii baneeyey." Ma la tixgelininba halihii maqnaasho ahay iyo duruuftii lasoo maray iyo dhibaatadii. Marka waxaa la haystaji: "Ani afar ayuu Ilaahay ii baneeyey, adigana muxuu ahay waa ku dhaqan karaa, iyadana waa dhaqan karaa, maseer maseerna iska dhaaf. Waana soo guursaday, hantina waa haystaa, saas ogow." Marka naagtan aad iyo aad iyo aad ayay marka niyad uga jabtay. Mana istaahilo qof intaasoo sano kaa maqnaay oo dhowr iyo toban sano kaa maqnaay oo ilmaha adi aa soo korinaysay, markuu imaan sas kugu abaalgudo.
Wax laga naxa way tahay. Naxtintaasna qofka haddii hal mar ku dhacdo ma soo noqonayso. Xataa waxaa laga yaabaa intay ilmaha korinaysay wax meel dhigdhigaayeen, aruurinayeen, inay nafteeda wax ka ceejinaysay, isdhehaysay beriyaa muxuu ah ku fikan doontiin, ninkaaga yacni qurbuu ku maqan yahay, wadan islaamooda ku maqan yahay, wax kala reereebta, berri markuu imaado si aad nolol fiican ugu noolaatiin. Laakiin ase abaalmarinteeda wuxuu ka dhigay minyaru ka daba keenay. Almuhiim, naagtii waxba ma dhihin. Dadka qaarkoodna hadday naxaan ma hadlaan. Naagtii shib ayaa kasoo hirtay. Waxay tiri, xayaatadaada xor ayaa u tahay, wixii adi abaalmarin aa iiga dhigi laheydna waa i tustay, waana mahadsan tahay. Intaanaa soo sabrayeen, abaalmarinteedana saan ayay noqotay inaa dhahdid afar ayaa ii banaan. Almuhim, yaan warna iigu daalinin. Ilaahay tawakashay. Naagtan waxay bilowday inay habeen iyo maalin marka ay dukato ee Ilaahay bariso, inay dhahdo salaatuleel u kacdo, xasbiyallah wa nicmal wakiil ay dhahdo, habeenkiioo dhan ay ku hayso, ee habeenkiioo dhan ay leedahay Ilaahayow xaqayga iiga qaad, ee Ilaahay ku dacweyneyso. Inkastoo xaq dadaa dhihi doona xaq waayo inuu guursado naag labaad, laakiin aawa xaqeedii iyo sabarkeedii iyo dhafarkeedii iyo dhibaatadeedii ilmaha keligeed kusoo rafaadaysay? Almuhiim, naagta si u habaaraysa. Almuhiim, Soomaali waxay dhahaan habaar xaqu dugsadaa. Laga yaabo ninkan inay ka gar laheyd oo xaq laheyd oo habaarkan uga soo baxay. Say u habaartamaysay oo habeen walba u habaaraysay oo salliga ugu fadhisay oo habeenka saq dhexe Ilaahay u tuugaysay, ninkii muxuu ahay, wuxuu galay shil baabuur. Laf dheerta dhabarka ayaa waxaa kasoo wax ka gaareen. Marka wuxuu noqday qof qaarkii dambeeto aan dhaqdhaqaaq lahayn. Qaarkii dambe dhan dhaqdhaqaaq male, socod male. Mararka qaarkood lacag waxay ku taraysa male. Haddii lixdaada lixaad aa beeshid, lacag waxay taraysa male. Bes ase marka naagta weyn wuxuu ku ogyahay inay naag fiican ahayd oo karti lahayd oo keligiis ay nooleed oo keligiis ilmahan iyo waalidkiisba ay soo dhaqaaleynaysay. Marka wuxuu dhahay naagta weyn gurigeeda hala igeeyo. Wuxuu isdhahay iyadaa ku dhaqaaley doonto. Gurigeeda ayaa la geeyey. Maalintii koowaad uu joogay. Maalintii labaad waxay dhahday ma jirto adeerusaan adi ma dhahday aniga laba xaasaan leeyahay, Ilaaha ii baneeyey, maalin intaan jooga, maalintaan joogay. Waxay tiri ani intaan maqneed oon sabraayay aa igu filan, hadda waxaan kuugu sabra maba jirtay dhahday. Adaana afkaada ka dhahday maalin intaan joogaa, maalin intaan joogaa. Marka waxay dhahday maalin gurigaagaas aaday, saa adiga rabtid u aad, adiga ku taalaa. Maalintaa joogay, maalina gurigaas aaday, maalintaa joogay, maalinta gurigaas aaday. Shaqana qof qaarkii damba beelay shaqooyinkii hore ka shaqayn jiray maba ka shaqayn karo. Marka ninkii waxaa ku dhacday xaaskii labaada loo geeyey. Marka wuxuu is dhahay hore iyo gadaal ma u soco kartid gurigan, maadaama uu dabaq yahay, jaranjarti hore iyo gadaal kursina waa lagu riixoyaa, lama saari karo jaranjarti. Xaaskii labaad wuxuu is dhahay marka maadaama taas kusoo raacdaysay, tan aad ku koolkoolin doonto oo cusub oo muxuu ahaay, maadaama tan weyn niyadda laga jabiyey, tan weli wax iyada oo looga naxiyo oo ka naxdo ninkan ay ku nacdo ma qabto, weli hadda isku cusub yihiin haddeertaani muxuu ahay jecel jilaayeen. Marka wuxuu is dhahay taasaa laga yaabaa inay ku raxmato. Tii yareed gurigeeda la geeyey. Markii la geeyey ciidan habeenkii markuu jiifto waxay dhahday me bahweyntaadii oo intaasoo sano aad isla nooleedeen oo muxuu ahay yani wax walba isla soo marteen, wanaag, yani nolosha nooc yani aad isla soo marteen oo nolosha dhibkeeda, qaraarkeeda, macaankeeda isla soo marteen, haddee kuu dulqaada weyse, anu hadda isoo aroosta maa kuu dulqaadana? Marka waxay dhahdeen maya, maalintaa joogay, maalin xagga aaday, ad laba naag ma qabtido, maalin inta xaq yani xaq ma uliido, maalin xag, maalin inaa xag joogto xaq ma uliido. Haa. Marka waxay dhahday maalintaa joogaysaa, maalinne xaggaa joogaysaa. Ninkii marka waxaa ku dhacay gaarigii asagoo lagu riixayo, maalina guriga kor in la geeyo, maalin guriga hoos la keeno, oo dariskii oo dhan ay yaaban yihiin ninkan sida loosii ridaayo oo jaranjarta looga ridaayo oo marna loo soo saarayo. Markaas ayaa ku dhacday. Koley ma aqaani waxaa ku dhacay, xaq miyaa mise wax u qorneed naagta in la guursado naag labaad iyadoo saas kusoo rafaadayne, xaq miyaa?
Inay iyadana markii lala guursaday ay habaartanto xaq miyaa? Kulley ana ma aqaanin, laakiin waa sida dii loo fiiri waa gardaran yahay, maxaa yeele daruuf ayay kusoo sabartay qoftaas. Insha Allah marka maanta qisaas ayaa idinla wadaagayay, walaalahayga sharafta leh. Insha Allah video hadduu idin cajibiyo, subscribe aa saaraysin. Anaa horta ayaantan waxaanba iska iloobaabo subscribe ii saar, like ii saar, waaba an waaba iska qaboobanahay, maba soo xasuustibo. Yacni dadka umalayna inaan aniga rabin subscribe. Ana subscribe waa rabaa, waa u oomanahay. Marka subscribe ii saara, like ii saara, si videogayga asxaab fara badan oo iigu gaaro. Iina share gareeya gruubadiina, asxaabtiina, qaraabadiina iska share gareeya, sidii in aroos digaysiin camal. Marka aan dhahay asxaabta u share gareey, ehelkii, qaraabada, maxaa lagala doonaa? Video aroos maa loo sheegayaa? Bal marka almuhiim ii share gareeya, meeshaa gelinaysin geliya videoga, waa kaas gacantiina ku jiraa. Ii share gareeya, subscribe ii saara, laakiin ii saara. Intaa videoga mid lamid ku kulmaynana, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.